Markaad eegto duruufaha kala duwan ee ku gadaama nolosha ee ay ku jiraan qaybaha kala duwan ee bulshadu, waa kuwo kala duwan oo saameyntooduna kala fog tahay. Waxaa jira qaar danyar ah oo mawjadaha duruufuhu ay kolba dhinac ula baaxaadegayaan, waxaana badan bulshada intooda qarsanaysa baahida iyo xaaladaha adag ee hirarka noloshu ay kolba dhinac ula kacayaan. Hooyo Khadra Siciid Qayb waxay ka mid tahay dadka la darsay duruufaha adag ee la degay nolosha qoyskeeda. Hooyo Khadra waxay haysataa afar carruur ah oo aabbahood ay kala tegeen muddo 4 sanno ah ka hor, waxayna ku jirtaa guri kiraa oo aanay lacagtiisa iska bixinin 5tii bilood ee u dambaysay. Haddana iyada oo ku dadaalaysa nolosha ubadkeeda, waxaa intaasi u dheer in loo haysto lacag dayn ah oo qadarkeedu dhan yahay 8,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo keentay inay mar kaste ka fikirto halkay ku dambaynayso xaaladda carruurteedu marka iyada loo xidho deyntani.
Waxaan ahay hooyo ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan xaasleyda la yiraahdo Khadre Siciid Qaayib Cabdi. Waxaan haystaa hooyo afar awlaad haysataan ahay, hooyo dayn lagu leeyahay baan ahay, hooyo suuq ka shaqaysay baan ahay, hooyo suuqii imiga ay ka shaqaysanaysay muddo ka fadhida baan ahay. Rabadaanta rabadaanteedii ayaa suuqa iigu dambeysay. Dayn la igu leeyahay ayaana suuqa iga fadhiisisay. Waxaan ka shaqaysanayay suuqa 13 sano. Awlaaddaa baan haystay, waan korsanayay, awlaaddaa aan korsanayn haystay, intaasoo dhan baanaa la tacaalayay, anaa masaariiftooda waxooga intaaba usoo shaqaynayay. Imiga shaqadii baan ka fadhiistay, waayo qof dee dayn lagu leeyahay xaalkiisa waa la garanayaa. Way haystaanoo dayntii waa laygu haystaa, gurigaasaan fadhiyaa. Awlaaddii xitaa waxaan iska daa dayn aan iska bixiyay, awlaaddii baan u shaqaysan kari waayey, halkaasaan kusoo oodmay. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanayaa deynta inaa dar Ilaahay laygaga bixiyo. Awlaadaan haystaa waa afar awlaada, xitaa waxaan deyn iskaga bixiyay iska daa, waxaan ku korsadaan laaya. Gurigan galaa maqsin, gurigan han ka dhex hadlaya waa waxa weeyaan maqsin baan ka deganahay. 7 bilood baan gurigan ku jiraa, 2 bilood baan iska bixiyey, 5 bilood baa laygu leeyahay kiradiisii, yaa waan awoodi waayey. Yaa ummadda islaamka si naxariis la waxaan uga codsanayaa inaa Ilaahay dartii bishaa Rabadaan waa 10kii u dambeeyey. Hooyo waxaan ahay kurba hayso, hooyo murugo ku nool baan ahay, hooyo awlaadda maanta bariiskeyga ana maalna aqalkan dhex fadhiya. Maanta ani awlaadaasi yaa waxaan u daymoobay waayaga, waxaan qeyrka uga hadhay waayaga. Shaqo kasta waana ka shaqayn magaalada Boorama ma jirto, waa la iska kay wala garanaya. Saliimada Axmed Gurey baa ka shaqaysan jiray, waa la iska kay wala yaqaanaa. Maanta awlaadaasi waxaan ummadda muslim islaamka ka codsanayaa, ummadda awlaadda han u shaqo tago inaa dibadda la ii saaro. Awlaadayda waxba ma dhigtaan, waxbarasho ma galaan, intaa waxaan iskaga bixiyaan waaye, xitaa waxbarasho iska daaya, awlaadda waxaan siistaan laaya. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inaa dar Ilaahay bishaa Rabadaan dibadda la iigu saaro, kurbaa i haysa, kurbada la iiga furto. Yaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan dibad iyo dal, yaa maanta walaashiin baanahay, gabadh Soomaaliyeed baanahay, maanta garab baan iniiga baahanahay, waan nii baahanahay. Yaa dar Ilaahay walaalaha islaamka muslimka, dar Ilaahay allaygu naxariisto. Ubad beer baan haystaa, waa kuwan waxaan haystaa, waa afarta, waa saddexdaa iyo inan, waa inan weeyaan iyo saddexdaa hablood. Maanta cawradaha dibad ma u daadin karaa? Meel ma kaga tegi karaa? Awlaadda dadkii dhalay iska sii, haddaanad waxba u hayn dadkii dhalay iska sii baa laygu yidhi. Maanta awlaadda ma cidlaan kaga dhaqaaqi karaa? Waa cawrado mas-uuliyaddii. Maanta waxaan door biday hooyaanahay, tooda iyo tayda. Maanta haddaan Ilaahay iigu talagalo oon hoydo, ciddii doonta ha qaadato, laakiinse maanta anoo nool inay daranyoobaan ayaan diiday. Ya ummadda islaamku meel kastoy joogaan, Ilaahay dartii, awlaaddaa dartood iyo Ilaahay dartii, waa bishii Rabadaanee 10kii u dambeysay, Ilaahay dartii inaa kurbada laygaga furto miyo Ilaahay baa igu arsaaqi. Yaa marka deyntaabaa igu daran, qof la eryanayo oo deyn lagu haysto. Deynta laygu leeyahay waa $8,000 ayaa laygu leeyahay. 12 bay ahayd, afar baa dad Ilaahay laygaga bixiyey, inaan walaalka iyo habroodaaga iga bixiyeen. Kirada iyo laydhka, biyaha, nolol maalmeedka hooyo iyo aabo waayaha wuu garanaya. Inantaa yar baan intaan guriga soo galay, inantaa yar baan saambuus u dhiibi jiray, anna iskooladaan geyn jiray. Iskooladii bishii Rabadaan waa laga fadhiyaa maanta, iskooladii waa fasax baa lagu jiray, waxa laga fadhiya waa la sooman yahay. Awlaadaa yar jaarkayga mooyaane, maanta xaafadayda waa dan yar, waxba ma haystaan, waxay igaga bixin karaan maanta ma haystaan.
Haddaba guud ahaan ummadda muslimiinta ah, Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, hooye Khadra waxay ka codsanaysaa in wixii karaankooda ay Ilaahay dartii ugu soo bixiyaan fadliga maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo lagu jira maalmihii fadliga badnaa ee 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ummadda Islaamka ka codsanaya Ilaahay dartii inaa deyntaa laygaga fudaydiyo. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo awlaad korsanaysa oo hamile.